Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulsho weynta Soomaaliyeeday, waan idin salaamay meel kastood joogtiin. Asxaabta Soomaaliyeeday, waan idin salaamay meel kastoo aad joogteen, asxaabtayda YouTube iyo dhammaan bulsho weynta Soomaaliyeed. Dhaqanka dadkeenna Soomaaliyeed waxaa ku jira dhaqamo badan oo aad ugula yaabto, oo dadka ninka dhinaciisa ka socdaay ay kula dhaqmaan dumarka ninku uu guursado. Berigii horeete guurkaygu yaraa, ilmahayguna yaryaraayeen, waxyaabo badan ayaan soo maray oo faragelin faamiliyada kale ka timaada, faamiliga uu ka soo jeedo ninku, sometimes faamiligayga dhinaciisa. Waxaan u malaynayay wakhtigaa ilmahaygu way yaryaraayeen. Maanta carruurtaydu waa 30 iyo dhowr jiro. Dadka Soomaaliyeed, waxaan u malaynayay heerka aan maanta joogo iyo da'da aan maanta joogo iyo carruurtaydu intay waaweyneen, dadka intay leegyihiin, ragga aan dhalay iyo gabdhaha aan dhalay, maasha Allah tabaaraka. Waxaan u malaynayay waxaasoo idil inaan ka soo gudbay. Waxyaabo marka dhaqanka Soomaalida lagula dhaqmo gabdhaha la qabo ama gabdhaha reeruhu carruuraha ay u dhalaan, gabdhaha dumarka lagula dhaqmo oo waxaa jira aada u foolxun oo aad dhaqan aada u xuna. Ma garanayo dumarku gabdhaha wiilashoodu qabaan ama gabdhaha ragga qaraabadoodu qabaan ama walaalahood qabaan ama sida loola dhaqmo waa wax aad iyo aad aad marmar ula cajiibaysid. Maalinkii shalay daraata ahaa, anigoo iska fadhiya oo guriga dhex fadhiya, ayaa wiil yar oo aan dhalay oo 16 jir iyo kor ka soo degay wuxuu igu yiri, "Hooyoy, waa la isoo waca, waxaana lay weydiiyey maamaa isoo wacday carruur haysata oo isaga ehelkiisa ah. Waxa ay weydiisatay ilmaha yar ee 16 jirkeen anigu dhalayen weli korinayo ee iskuulka dhiganayo, waxa ay weydiisatay inay gurigan ay imaato inuu fasaxo. Aniga waan joogaa, carruurtaydii kaloo waaweynna way joogaan oo isaga ka waaweyn waa ay joogaan, anigina waan joogaa. Anigii dhalay ilmahan la weydiinayo guriga la weydiinaya ilmaha yar inaan imaado waa gurigayga anigaan deganahoon anigu leeyahay, Ilaahay baa iska leh. Waxa la weydiinaya in la yimaado waa ilmahayga yarka ah, waa wiilkayga yaree teenagerka ah, waxaasiba shaqadiisa ahayn." Gabadha iyada ah hadda ka horna problem sidan oo kale, anoo weliba iyadu dan ay leedahay ka talinaya iyo maslaxad ay leedahay iyo sidan oo kaleete dhinaca ilmahayga intay soo martay problem iyo buuq ay ka samaysay. Ilmihii yaraabaa hoos u degay oo wuu ii yimid. Wuxuu igu yiri, "Hooyoy, heblaayaa isoo wacday, waxaanay rabtaa barri gurigayaga inay timaado." Waxaan ku iri, "Hooyaday ayaan weydiinayaa." And why you didn't call and ask her, hooyo? Maya, I'm just asking you, I wanna barri inaa idiin imaado. Waxaa la yaab noqotay oo wax la yaab la noqotay, qof ma hooyadaasi taleefonkayga way haysataa, wax dhiboo noo dhexeeya ma jiro, wax xumaanoo noo dhexaysaa ma jirto. Not long ago xaafadayada way noo timid, waa ilmahayga ehelkooda. Aad bay maskaxdayda u yaabta. Waxaan ku iri ilmihii yaraa, Dhib aada ma jiro. Hadday mar dambe ku soo wacdo, u sheeg, wax hooyo, aniga ilmo yar baan ahay, aaska hooyo weydii, hooyo weydii inaad adiga iyo faamiligaagu, hooyo weydii, hooyaa gurigaan ani ilmo la dhalay baan ahay, hooyadii weydii inaad hadaad rabto xaafadayada inaad timaado. Shalay ayay soo wacday oo inaan imaado ayaan rabaa. Wuxuu ku yiri call hooyo, wac an hooyo inaad imaani kartid iyo inaadan imaanaynin intaba hooyo aaska hooyo weydii. Aniga waxaas waxba laygama weydiiyo, hooyaday ayaa joogta. Haddaad rabto xaafadda inaad noo timaado iyo haddaadan rabin inaad timaado, why you don't call hooyo? Maxaadan wac hooyo, hooyaday wac. Aniga waxaas mar dambe ha i weydiin, aniga ilmo la dhalay baan ahay, hooyaday baa joogtay, hooyaday sidaasoo weydii. Ilmihii waxaa lagu yidhi sorry, sorry, taleefon baa iisoo galay, taleefon ayaa iisoo galay, waan baxayaa. Ilmihii oo yaaban ayaa haddana hoose soo degay oo aadu yaabay, maxay tahay sababtaas? Hooyo waa yaabay, maxay tahay sababtaas? Waxaad gudub aada waa qaladaada weyn. Gangaambiyaay guri waa haween. Guriga waxaa degan qofka, gurigu albaab laga soo galuu leeyahay. Haddaad isku daydo daaqadda inaad ka soo gasho, waa qalad. Guriga albaabada laga soo galaa waa qofka dumarka ah. Guriga walaalkaa ma tagi kartid haddii aanay ku ogolayn gabadha u qabaa. Aadan rabin inaad qiimayso oo aad la hadasho oo aad wacdo, guriga walaalkaa ma tegi kartid. Haddaadan baa u quurin inaad wacdo gabadha guriga iska leh, ha tegin gurigeeda, carruurteedana ha wicin. Waxaa aqli xumaa oo doqonnimo ah oo wax laga yaabo ah carruur hooyo carruurteeda inaan la hadlo iyo inaan u imaadaan rabaa, iyadina inaan hooyaan rabaa gurigeeda, qof baan rabaa gurigeeda inaan imaado, qof dumar oo adoo kale ah, adoon ilmo yarahaynoo qof weyn oo ilmo dhalaya oo reer la ah, inaad rabto qof gurigeeda inaad timaado dumara, oo adoo rabto gurigeyga inaad timaado, inaad ilmahayga yar, weliba carruurtayda kuwa ugu yaryar, aad soo wacdo adoo taleefonkayga haysatid, adoon wax dhiboo noo dhexeeyaa jirin, inaad ilmahayga yar ee guri wax imanaya wax ka baxaya toona aan shuqul ku lahayne, hooyo, did you cook the lunch? What do we eat? Maxaan cunnaa keliya shaqadiisu tahay, iyo maxay ay tahay, ma laygeyn karaa gymka iyo masaajid inaan aadaya iyo halkan aan aadaya, in aad culays intaa la eg saarto oo aad guri hooyadii iska lahayd ay joogto oo ilmahan dhashay inaad ilmo yaray dhashay intaa soo wacdo aad permission weydiisato, gurigiina waan idiin imaanaya, oo aad yasayso ilmaha hooyadii dhashay, ilmuhu aad soo wacayso, aad yasayso hooyadii dhashay. Soo nacasnimo maahan? Soo doqonnimo kuma ahan? Xaggeed u kala wadaa hooyo iyo carruurtii dhashay, hooyo iyo ilmaheeda? Wax kastood ilmuhu kula hadasho wuxuu u tegayaa hooyadiis, wuxuuna kala sheekaysanayaa hooyadiis, wuxuuna u sheegayaa hooyadiis, wuxuuna weydiinayaa hooyadiis. Waxaa doqonnimo ah oo qalada qofka hooyada iyadoo ilmo dhashay oo iyada guri leh oo gurigeeda inaan cidina soo geli karin without her permission, Hooyo kale carruurteeda intay wacdo weydiisanaysa gurigooda inay timaado. Markaad ilmo yar hooyadii intaad soo wacdo, hooyadii inaadan wicin, aad gurigiina aan imaada leedahay, wejigeebaad gurigaa ku imaanaysaa? Wejiga aad hooyadii iska lahayd guriga ee deganayd ee carruurtana dhashay, markaad kaa suurtagelaynin inaad isoo wacdo, aan wax dhiboo noo dhexeeyaa jirin, oo waxaan aan kuu dhimay aanay jirin, wixii kugu kallifi kara, wixii kugu kallifi kara, wixii kugu kallifi kara inaad ilmo yar soo wacdo oo aad tiraahda waan imaanayaa, gurigiinaan imaanayaa. Markaad guriga timaadid, waxaa albaabka kaa furaya oo joogo soo anigii maaha. Waxa ku soo dhaweynaya oo ku martisooraya soo anigii maaha. Waxaad rabtaa, waxaad quuri la'dahay waan imaanayaa inaad isoo wacdaad ii quuri la'dahay. Waxaanad rabtaa inaad gurigayga timaado oo aad carruurtayda dhex booddo oo aad carruurtayda iyo gurigayga la sheekaysato. Aniga carruurta Ilaahay iga abuuray oon dhalay. Haddaan adigu sidaa kugu sameeyo, aad baad u xumaan lahayd. Aniga inaan inta ilmo waco, ama walaalkay ha dhalo, ama walaashay ha dhasho, ama aniga aabbahay ha dhalo, ama qof kasta kaleeto, xataa aniga carruurta wiilkan anigu dhalay uu dhalay, hooyada dhashay anoon wicin oon u sheegin inaan u imaanayo, lagama yaabo inaan wiilkayga gurigiisa intaan garaaco 10 cunugona iyo waayo hadday joogaan inaanu tago. Waayo 10-ka carruura gabar baa foolatay, anayeyda u ahay, gabar baa foolatoo dhasho hooyadooda. End of the dayna hooyadood baa dhashay oo Ilaahay ka abuuray oo Ilaahay ugu deeqay. Waa gabadha wiilkaygu qabaa ilmaha dhashay. Wiilkaygu waa nin. Haddaanan u quurin gabadha wiilkaygu qabo inaan waco oon idhaahdo hooyo waan ku imanayaa, waan idiin imanayaa maanta, waan idin soo booqanayaa, sii ogaada guriga hal irid baa laga soo galaa. Si kastoo wiilkaygu hooyo imuu yidhaahdo, ma imanayo mana tegayo. Ma garat? Haddaanan gabadhaa ana ka haysan, xataa carruurta inta lasoo kaxeeyo in gurigayga la geeyo waxba macnaa ma samaynayno, because carruurtu waxay ku shaqeeyaan dareenka hooyadood. Carruurtu waxay dhegaystaan hooyadood. Carruurtu adduunka waxaa ugu qaalisan hooyadeed. Marke anigu kuma xanaaqsani, kumana xumi. Ma aan markii ugu horreysay oo dhaqamada noocana samayso, laakiin Soomaalida waxay tiraahdaa lafaan la hurayn faanka lagama dhammeeyo. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, waa kuu doqonnimo inaad ilmo yaroon anigu dhalay intaad soo wacdo, aad waraysi weydiiso inaad gurigayga aad timaado oo aad rabto adiga iyo maxay haytoy faamiligaaga inaad gurigayga gurigaad imanaysaana uu kayga yahay. Waxa aad leedahay waan imaanayaana uu yahay, ood war u sheegaysa inaad u imaanaysaana ilmo yaroo dhashay aan anigu dhalay inuu yahay, anigana aadan ii quurin. Hey, bari waan idin imaanaya. Waa foolxumo, waa doqonnimo. Soomaalidu waxay tiraahdaa ninkaad jeceshahay eegiisana waa la jeclaadaa. Wax Waxa weeyaan, end of the day, hooyo iyo ilmaheeda adduunka Ilaahay baa isugu xijiyey. Waa dad iska soo dhex baxay oo isdhalay. Waa kuu doqonnimo, waa kuu doqonnimo inay maskaxdaada yare ay ku tusiso inaad gurigan, inaad ilmo yaroon dhalay anigiyoo taagan oo jooga, ilmo yar oo carruurtayda kuwa waliba ugu yaryara, inaad inta soo wacdo tiraahdo oo jasladiino waa inaan idiin imaadaan rabaa, ma idiin imaan karaa? Waa kuu doqonnimo. Dhaqanka noocaasi ma wanaagsana. Ilmaha yareed soo wacaysid, anaa dhalay hooyadiisa, anigu igama suurta gasheen ilmahaaga yaryar intaan soo waco inaan idhaahdo waan idiin imaanaya, permission inaan weydiisto adoo jooga. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, isma hortoy haysallayn guriga daaqadda ha ka soo gelin, albaabka ka soo gal. Faamiligan waa lagaa jecelyahay, sharaf baanad ku dhex leedahay. Haddii aad abaal qof garanaya tahayna, abaal bini aadmi loo galo kii u wanaagsanaa baan kuu galay, anaan kugu qasbanayn oon shuqul kugu lahayn oon qof igu kaa qasbayaa jirin. Abaal wanaagsan baan kuu galay. Waa haddii aad xisaabtamaysid oo aad aqli leedahay, unconditional, anoon adiga waxba kaa rabin, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaal iyo wanaag ka sugaya. Ma garanayo wax kugu kalifaya inaad ilmo yar un ku meeraalaysato, maalin walba ilmo yar yar un ku meeraalaysato, ood ilmo yar un oon maxay ahaytoy aad wax looga xumaado oon aad uga xumaaday weeyaan. Ilmo yar inuu kor intuu kasoo dego igu yidhaahdo oo heblaayo inay gurigeena timaada ay rabto, waxaad looga yaabo weeyaan. Ilmaha yare maalinta labaad markaad markuu kugu yiri hooyada, hooyo waxaas hooyada weydiiyey, aniga ilmo yar baan ahay, maxay ahaytoy ma ahan, ilmo yar baan ahay aniga, waxaas ma lay weydiiyo, banooni baan u socdaaye, hooyaday wac haddaad rabto inaad noo imaato. Waxa weeyaan wuu ku fahmay ilmaha yari markiiba inaad isbeddeshay. Wuu ku fahmay ilmaha yari markiiba hooyaday weydii waxaas hooyaday markuu kugu yiri inaad aada isku beddeshay wejigaaga. Marka hooyo iyo carruurteedu waa mid. Ilmaha Soomaaliyeed aabbihi ayaga dhalay ayay kula coloobaan markay arkaan hooyadood inuu yasayo ama si xun ula dhaqmayo, ama hooyadood uu col la noqoto, iyaguna aabbaha col bay la noqdaan. Because end of the day hooyadood ilmaha hooyadiisaa dhashay. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, maybe ilmaha yaraad soo wacayso inuu yaryahay, aadkaaga yaryahay, laakiin waa rag, ragna waa wax aad u aqli badan. Markee next time be careful, be careful, be careful. Next time waxaadan adigu jeclaateen in aad baad u xumaan lahayd aniga intaan guri soo waco ilmahaaga yar inaan idhaahdo oo guys inaan idiin imaadaan rabaa, oon adigana disrecord iyo waxaan qorshe ku jirin kaa dhigo, waxaad adigu yaabtay kula noqon lahayd. Waa waxa laga yaabo. Ma garanayo Wixii cause garaynaya inaad ilmahayga, ilmo yaroon anugu dhalay, soo wacdo oo aad weydiiso inaad gurigan imanayso, inaad xaafadan iman karto iyo in kaleet, waa xadgudub aada u weyn, waana xadgudub, waana wax aan wanaagsanayn. Mana garanayo goortay dhibna dhex maray, geebtay xumaana dhex martay. Last time isku kaaya dambaysay waa wada hadlaynay, waa sheekaysanaynay, wax dhibo inoo dhexeeyeyna ma jirto. So I don't know wixii kugu kalifay inaad ilmaha yar oo intaasoo qofka ka waaweynu joogto oo anigii dhalay joogo inaad inta soo wacdo aad weydiisato permission inaad guriga imaan karta iyo inaadan imaan karin. I don't have idea. Ma garanayo waxa kugu kalifaya. Kolleyba waa maskax aan fayoobeyn iyo wax adiga kugu jira iyo cuqdad adiga kugu gooniya. Ma garanayo, ma garanayo. Maskax fayow sidaa uma fakarto. Anyway, qof kasta oo sidaa u dhaqmow, waa dhaqan aadu xun, waana wax laga xumaado. Reer meel degan carruurtooda ha soo wici. Reer meel degan carruurtooda ha soo wici. Guriga family haddaad rabto inaad soo visit garayso, soo wax hooyada guriga iskale, inaad imaanaysana u sheeg, waa haddii aad qof dumara tahay. Haddaadan hooyada soo wici karin, don't bother, ilmahoodana ha wicin, gurigoodana ha gurigeedana ha imaanin. Gabadhaad rabto inaad wacdo aadan rabin ood u sheegta inaad gurigeeda imanayso, gurigeeda ha imanin. Waa qalad, waana xadgudub, waana disrespectful inaad hooyo intaad gurigeeda wacdo, regardless of ama maxay ahaytoy, inaad ilmo yar inta wacda tiraahdo, "Oo waan idin imanaya, waan idin imanaya." The reason you saying that, waxaad rabtaa guriga inaad problem iyo chaos aad ka samayso, because ilmo yar intaad permission warsato, haddaad guriga hooyada ilaad iska joogto, albaabka usoo garaacday, kula yaabto surprise markaad albaabka soo garaacdo, ku tirada, "Oo maxaa igu soo sheegi weyda inaad noo imanaysa?" Oo hebel baan u sheegay. Waa wax aad dhaqanka islaamnimada in dadka guryahooda la tagona aada buu uga hadlay, xadiisyo badan baa ka hadlaya. Hays qof kastow hooyo iyo carruurteeda ha isku dhex dhexgeli. Hooyo iyo carruurteeda, hooyo soo taagan carruurteeda waxaad ugu dhaafto oo taleefano ugu dirto waa qalad, waa qalad, waa qalad, qalad aada u weyn weeyaan. Ilmo yaroo ilmahaaga oo kaleeta inaad inta dhaafto wacdo, taleefon u dirto, tiraado, "Oo xaafadda waan idin imanayaa, waan imanayaa, xaafaddan imanayaa, waan yeelayaa." Ilmahan yar isagaa la korinaya. Waa ilmo yar, waalid baa dhalay uu la noolyahay. Nin weyn markuu noqdo meel dego, xor isagaa ah, laakiin ilmuhu intuu waalidkii la nool yahay waa ilmo yar. Waana qalad aada fool xun in ilmo hooyadood joogto. Ilmahan hooyadood baa dhashay, iyadaa korsatay, iyadaa foolatay, iyadaa wax barata, iyadaa ka warhaysa. Adigu qaraabo maatiin, wax warood ka hayso iyo wax qaybood noloshiisa ka mid tahay midna ma jirto. Waa qalad inaad ilmo yar oo hooyada dhashay joogto intaad wacdo, soo wacdo, aad tiraahdo, "Oo xaafadiina ma iman karaa?" Waa problem, waa inaad problem cause garayso mar walbana, markii koowaad iyo markii labaadna ma ahan, oo aad isku dayayso guri dad uu degan yahay inaad daaqadda intaad ka soo gasho aad fidno ka dhex abuurto xaafadda. Waa qalad, ka joog. Aakhiradaadana kuma roona, adduunkaagana kuma roona, ka joog. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.